Dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sidii loo soo dayn lahaa maxaabiis badan oo Soomaaliya uga xiran xabsiyo ku yaala daafaha caalamka ayaa ka mid ah tallaabooyinka ay dowladdu qaaday, iyadoo ay soconayaan qorshayaal kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa ka hadlay qorshayaal dowladdu ay wado oo lagu soo daynayo dhallinyaro badan. Waxa uu yidhi: "Dhowaan waxaan heshiis la saxeexanay madaxda dalka Hindiya, kaasi oo ku saabsan sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista xabsiyada dalkaasi ku jirta, waana la soo daynayaa. Sidoo kale waxaan maamulka jasiiradda Seychelles aan madaxdeeda kala hadalnay sidii xorriyadooda loo siin lahaa maxaabiist Soomaaliyeed oo ku jirta xabsiyada dalkaasi oo xukunadiina ay Soomaaliya ku dhammaysan lahaayeen," ayuu yidhi wasiir Yuusuf Garaad. Waxa uu sheegay wasiirku in horumar ballaaran laga sameeyey dhanka siyaasadda arrimaha dibadda oo uu ku tilmaamay mid ku dhisan qunyar socod iyo wax wadaqabsi iskaashi ku yimaada. Mar uu soo hadal qaaday wadamada dariska Soomaaliya la ah ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya in xiriirka kala dhexeeya wadamadaasi uu yahay mid soo xoogaysanaya, taasi oo keentay in dowladda Itoobiya ay dowladda Soomaaliya kusoo wareejiso maxaabiis fara badan. Mudane Yuusuf Garaad ayaa xusay in wadamada Liibiya iyo Yemen ay dad Soomaaliyeed dhibaatooyin ay kala kulmaan, isagoo xusay in Liibiya ay adag tahay meelaha qaar maadaama ay gacanta ku hayaan kooxo fallaago ah, balse ay samayn doonaan dadaal kasta oo muwaadiniinta Soomaaliyeed badbaado ay ku helayaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaystay inay hay-ado caalamiya la kaashato sidii loo aasi lahaa meydadka muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay dalkaasi Yemen, maadaama goobahaasi ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaradka ee Xuutiyiinta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.